Waxaan u malaynayaa muraadka caawa halkan loo yimid khudbadaheenna inaanay ahayn oo ay ahayd filimka quruxda badnaa ee halkan laga daawaday in la daawado. Waxaan rabaa marka hore inaan qabaqaabiyaasha munaasabaddan u mahad celiyo, sidoo kaleeto inaan u hambaliyeeyo tiimka ka soo shaqeeyey telefishinka iyo tiimka productionka masraxa iyo dhammaantoodna siya abka runtii shaqadan weyn ee ay qabteen iyo hal abuurkan qiimaha badan inaan u hambaliyeeyo oo aan ugu hambaliyeeyo shaqada quruxda badan ee ay qabteen. Waxay runtii ka tarjumaysaa oo ay qayb ka tahay soo kabashada dalkeennu uu soo kabanayo. Waxay qayb ka tahay waxyaabo aad u qurux badan oo dalkeenna angal kasta ama dhinac kasta uu ka soo noolaanayo oo muujinaysa sida aan u soo kabanayno. Maanta waxaan fiirsanaynaa filimaantan quruxda badan ee waddankeenna lagu jiray si waafaqsan dhaqankeenna iyo diinteenna. Maalmo waxaad arkaysaan munaasabado hal abuur waxbarasho, hal abuur ganacsi, horumar waddooyin, nolosheennii oo ka soo kabanaysa dhibaatadii iyo burburkii dalkeenna ka dhacay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inka hawshan ka shaqeeyey. Si gaar ah wasaaradda warfaafinta waana qusaysaa, farxad iyo karaamo iyo sharaf ayay noo tahay shaqadan quruxda badan ay qabteen. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan diyaar u nahay in aan ku garab istaagno oo aan ku dhiirigelinno wax kasta oo awooddeenna ah. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa shuruucdii filimada, waxaan gacanta ku haynaa muxuu ahaa shuruuc kale oo aan ugu talagalnay inay dhiirigeliso dadka ka shaqaynaya waxyaabaha noocan oo kaleeta ah ee hal abuurka iyo suugaanta ilaalinaya ee xafidaya ee hormarinaya. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa oo qaar ka mid a jaamacadaha Muqdisho aan ka wada shaqaynaynaa sidii nidaamka waxbarashada ama loo heli lahaa meelo lagu barto filimka iyo sida loo curiyo, haddii ay noqon lahayd duubista, haddii ay noqon lahayd editinka iyo jarjarista, haddii ay noqon lahayd sida la isugu xiro. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annaga oo dowlad iyo bulshaba isla soconna inaan dalkeenna hormarino. Filimaanta noocan oo kaleeta ah oo kan iyo kuwii kaleete ka horreeya dhammaantood waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxa ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee dadkeenna ay wax ku qaadan karaan ee ka qiimaha badan khudbadaha siyaasiyiintu waa fariinta halkan dhex marta. Marka inay noqoto fariin diinta waafaqsan, fariin runsheeg ah oo aan cid gaara u xaglinaynin oo xaqiiqada iyo waaqaca ka tarjumaysa. Annagana dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan dhiirigelinno, inaan dulqaad u yeelanno, iyada oo xitaa lagu dhaliilayo dowladda. Hadda filimka sida aan ka fiirsannay meelo kala duwan ayuu ka quseeyey waxyaabaha habdhaqanka laga yaabo in dadku ay mararka qaarkood hay-adaha dowladda kala kulmaan. Marka waxaan rabnaa hal abuurayaasha inaan dhahno si madax bannaan oo danta dalku ay ku jirto u fakara, adinka oo xorriyad dareemaya oo aan cabsanaynin oo aan censorship iyo faafreeb laydinku samaynaynin. Waxa ay tahay inay idin faafreebaan waa shuruucda dalka iyo qiyamka islaamka iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Kelimadday ugu dambaysa waxay tahay, waxaanoo dhan waxaa inoo suurtogeliyey caawa halkan quruxda badan aan joognaa 10kii fiidnimo, kumanaan dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho ka kala yimid baa si nabada ku caweynaya. Meelo badan oo magaalada Muqdishoana waxaa ka socda ifantiyo kuwaan oo kaleeta ah oo nuucooda uu ka duwan yahay, laakiin dadka Soomaalida ay si nabada iyo xorriyada ugu naaloonayaan. Waxaan marka ku dhiirigelin lahaa, nicmadan mid aan horey u haysanay ma ah. Waxa koowaadee nala gudban waa inaan Alla u mahad celinno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqadana siiyey, tiihii iyo cabsidii iyo colaaddii iyo murugadii naga dulqaaday, inaan u mahad celinno marka koowaad. Awooddeenna iyo xeesheenna iyo quwadeenna midna ma aha, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Waxaa iigu xiga oo maaragtay aan kusoo gebagabaynayaa in aan door ka qaadanno. Waxaan waxa dhalay dowladnimaa la yidhaahdaa, qarannimo Soomaaliyeedaa lagu heli karaa. Annaga dhexdeenna iyo quluubteenna ayayna ku jirtaa. Waa la isku dayayaa in la dabro, waa la isku dayayaa in la hor istaago. Waa inaan diidno oo aan qarannimada iyo dowladnimada u heelino. Markaan sidaas leeyahay, qof aan u jeeda ma jirto, qof gaara oo aan ka hadlayaa ma jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa waa qaranka Soomaaliyeed. Sidaasaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed uga mahad celiyo oo maaragtay aan u bogaadiyo. Waxaan runtii ugu dambayntii idinku dhiirigelinayaa, sida la sheegay, in aan dhiirigelinno hay-adda shaqadan weyn qabatay, abka Nasiye iyo adeegyada la midka ah ee hay-addani ay leedahay, inaan soo degsanno, inaan dhiirigelinno. Qofkaas waxa wanaagsan qabtay inuu dareemo inuu leeyahay muwaadiniin ka mahad celinaya oo garab taagan.
Mar kale dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa bogaadinayaa qabanqaabiyaasha iyo soo saarayaasha filimka. Waa rajaynayaa meelo kaleo sidaan ka qurux badanna inaan isugu nimaadno. Salaamu calaykum.